Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawow, kuusoo biirle Greshar Grey. Aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu hayno. Waxyaabaha daawan doontaan haddii Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doona Cabdicasiis Lafta Gareen oo xilka qaadis iyo magacaabis sameeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guddoomiyihii Shabeellada Hoose oo xilka qaadis lagu sameeyey. Warbixin ayaan idinkaga haynaa cidda lagu bedelay. Ciidan beeleed hor istaagay inay doorasho ka dhacda Gaalkacyo iyo cabsi xooggan oo soo wajahday Qoorqoor. Maxay ciidankaasi tabanayaan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo Qoorqoor oo markaasi shuruudo dhowra la hordhigay, xog laga helay madax Soomaali ah iyo siyaasiyiin uu markaasi cunaqabateynta Maraykanku ay saameyn xooggan ku yeelatay. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Guddidii uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble kulamo ayay ka wadaan Kismaayo, halkaasi ayay gaareen. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaana la kulmayaan maanta. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa guddigaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku bidhaamin doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Legrey Shergrey. Aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Cabdicasiis Laftagareen xilka qaadis iyo magacaabis ayuu sameeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo wareegto cusub soo saaray ayaa sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. Laftagareen ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Cabdiraxiin Nuur, isagoo magacaabay mid kale oo cusub. Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa markii saddexaad loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo haatan ahaa wasiirkii dhallinyarada ee ciyaaraha Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ee Maxamed Cabdiraxiin ayaa haatan ku maqan dalka dibaddiisa, waxaana uu xilka hayay muddo kooban. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee xilka laga qaaday guddoomiyihii hore, waxaase wareegtada lagu sheegay inay muhiimaddu tahay dardargelinta howlaha maamulka. Isbeddelka lagu sameeyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa marar badan soo noqnoqday, waxaana muddo sanad ka yar ah isku markaasi laa iyo bedelay saddex guddoomiye oo kale ah Najax CD iyo Maxamed Cabdiraxiim Nuur oo haatan xilka laga qaaday. Shabeellaha Hoose oo ah gobol ballaaran islamarkaana caan ku ah wax soo saarka beeraha ayaa la circiraya dhibaatooyin isbiirsaday, waxaana ugu daran howlgallada ay fuliyaan ururka Al-Shabaab. Waayahay, Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal. Markana ciidan beeleed ayaa hor istaag ku sameeyey in ay doorasho ka dhacdo Gaalkacyo iyo cabsi soo wajahday Qoorqoor. Ciidan beeleed ku sugan Gaalkacyo ayaa ku hanjabay inaysan doorasho ka dhici doonin magaalada Gaalkacyo, iyagoo markaasi kasoo horjeeda in doorashada laga reebay taliyihii hore ee ciidanka xoogga Daahir Indha Qarsho. Ciidankan oo isku aruursaday duleedka Gaalkacyo ayaa sheegay inay la wareegi doonaan goobta doorashada haddii uusan madaxweynaha Galmudug ka laaban go'aanka uu kursiga beeshooda kaga dhigay qoondada dumarka. Saraakiisha ciidankan waxay sheegeen in dulmi lagula dhaqmay Indha Qarsho, iyagoo sheegay in beeshiisu ay siisay kursiga, balse uu madaxweynaha Galmudug kursigu ku dhigay qoondo dumar si uu markaasi cadaadiska beesha caalamka isaga yareeyo. Madaxweynaha Galmudug ayaa la filayaa inuu tago magaalada Gaalkacyo si uu xal ugu gaaro arrimaha doorashada, iyadoo laga cabsi qabo in goobta doorashada ay weeraraan maleeshiyaad ka careysan in kuraasta beelahooda la boobay. Waayahay, markana waxaan eegi doonaa saaxiibayaal guddida uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble oo markaasi gaaray magaaladaasi Garbaharey. Kulamo halkaasi ayay ka wadaan, Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la kulmayaan. Waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose markaasi gaaray guddidii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay soo qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland oo ah magaaladaasi Garbaharey ee gobolka Gedo. Guddigan gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiye Cumar Maxamed Cabdulle Dhegi, waxaana garoonka markaasi diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey guddida hirgelinta doorashooyinka maamulka Jubbaland iyo wasiire ka tirsan maamulkaasi.
Guddidan loo magacaabay soo qiimeynta xaaladda deegaan doorashada magaalada Garbaharey ayaa lagu wadaa in berito iyo wixii ka dambeeya ay gudageli doonaan howlaha horyaalla ee loo magacaabay. Guddigan waxa uu ka kooban yahay 7 xubnood, waxaana ay soo qiimeyn doonaan sidii doorashada golaha shacabka ugu dhici lahayd deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo ah magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, oo ay yaalaan 16 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in guddigan ay u sii gudbaan magaalada Garbaharey, iyagoona markaasi kulamo halkaasi kula yeelan doona qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi iyo maamulka deegaanka. Tegitaanka Kismaayo ee guddigan ayaa imaanaya xilli maanta uu shaaciyey guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Bulle Garaad inaysan aqoonsaneyn guddigan uu ra-iisul wasaare Roble u magacaabay soo qiimeynta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. Waxaana markaasi khamiistan lagu wadaa in xarunta madaxtooyada labaad waa madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo kulan kula yeeshaan madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnaha guddida uu ra-iisul wasaare Roble u soo saaray qiimeynta xaaladda magaalada Garbaharey. Shan ka mid ah xubnaha guddida oo uu horkacayo guddoomiye Cumar Cabdulle Dhegey ayaa gaaray shalayto Kismaayo, halka laba xubnood oo ka harsan maanta ay tegayaan si ay markaasi u shiriyaan Jubbaland madaxweynaheeda. Qiimeyntan oo ra-iisul wasaaraha u magacaabay guddigaasi magaalada Garbaharey ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland ka dhageysan doonaan warbixintiisa iyo taladiisa ku aadan sidii ay markaasi doorasho ugu dhici lahayd markaasi degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in xubnaha guddida ay intaasi kadib tegi doonaan degmada Garbaharey si ay u qiimeeyaan xaaladda amni, sida degmada ugu diyaarsan tahay qabashada doorashada, agabka loo baahan yahay iyo wadatashi ay markaasi la yeelanayaan bulshada magaalada si aragtiyadooda u weydiiyaan. Maamulka Jubbaland oo Villa Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya ayaa isku haya 16-ka kursi ee yaalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gedo, maadaama mid kasta uu doonayo inuu isagu maamulo si uu u soo saarto qofkii uu doonayay. Waana dhibaatada ugu weyn ee markaasi iminku ka taagan xaaladda markaasi magaalada Garbaharey, maadaama xubnahaasi ay sidoo kale yihiin kuwa si weyn isugu hardinaya markaasi kiiska ku gadaaman Garbaharey iyo doorashada inay ka dhacdo. Axmed Madoobe ayaa kol sii horeysay si cad u diiday in doorasho ay ka dhici karayso magaalada Garbaharey, isagoo markaasi sheegay in doorasho aynan ka dhici karaynin Garbaharey. Waxaana uu ku dooday in halkaasi ay joogaan ciidan aan ahayn kuwa maamulkaasi Jubbaland kana amar qaadan ciidankaasi. Waxaana uu markaasi ku sheegay ciidankaasi inay yihiin kuwa ka socda hay-adda NISA oo uu ku eedeeyey inay carqaladeyn xoogan ku hayso markaasi doorashooyinka Garbaharey iyo maamulkaasi Jubbaland. Waa sida eedeynta iyo hadalka uu dhigay. Xogo ayaa laga helayaa madax Soomaali ah iyo siyaasiyiin uu cunaqabateyn ku soo rogay Mareykanku. Waxa ayse soo taraya xogaha laga helayo dadka ku jira liiska cunaqabateynta ay dowladda Mareykanku ku soo rogtay madaxda Soomaalida ee lagu eedeynayo inay musuq maasuqeen ama carqaladeynayaan doorashooyin ka socda. Xog kooban oo la helay waxay sheegaysaa in liiska ay ku jiraan madax xeer federaal, madaxweyneyaal maamul goboleed iyo saraakiil hore, kuwa hadda xilal haya, xildhibaano dooran, kuwa hadda u taagan iyo musharaxiin madaxweyne. Haddii ay dhawowdo arrintani, waxay si aan markaasi horey loo arag isugu dhex yaacin kartaa siyaasadda Soomaaliya iyo gobolka, ama markaasi u yeeli karaysaa weji cusub. Mareykanka ayaa la filayaa inuu toos u shaaciyo magacyada shakhsiyaadkan, balse waxay markaasi ku soo aadeysaa iyada oo doorashada ay ku dhowdahay gabagabo. Waxaa la sheegayaa markaasi in arrimahan doorashooyinku ay yihiin kuwa markaasi Mareykanku uu ugu talagalay shaacinta markaasi magacyada xubnahaasi 15-ka bisha March markii la gaaro oo ay doorashadu soo naasac daaweyso inuu ganafka geliyo xubnihii doorashada markaasi wakhtigeedii dhaafiyey iyo xubnihii markaasi ka shaqeeyey horeyna Mareykanku qaladaad uga hayay arrimaha doorashooyinka oo ay markaasi ugu horeeyaan, sida markaasi ilo diblomaasiyadeed inoo sheegayaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, inkastoo markaasi la sheegayo in xubnaha qaar ay markaasi soo geli karayaan ee maamul goboleedyada. Halkan waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade kuusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran Legrey Shergrey. Aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba xogaha iyo dhacdooyinka waxa ay kula tahay. Daawade, waxaan ku leenahay kusoo dhawow Oo kuusoo biir adigoo subscribe saaraya. Halkan waa Nuxurka Wararka.